Mabda'a Dhulbahantana gadan karta baana. Habar yar, shilinkii luuqaan geliyey iyo kii meel yaallaba intaan saa u saaraan Dhulbahanta duldhigay baan markii ugu dambeysay Canab Xasan Cilmi waa noosha, waa joogtaaye, boorsa dahaba ii haysaan Xamar kaga imi baan ku yidhi soo iibi. Ma aha inaan dumar noqdo oo mana sheegtay, laakiin adaa igu celiyey. Farduusey, adigoon miidiya soo istaagin oo iskala qaban oo iskala gurin baad waxa meesha yaalla haddaad khayr qabto tahay, habar horta dhammayn lahayd. Habar yar, waad shaksi cayda, personal attack baad samaysa. Weligeed dumar ma jawaabina. Horta qabsa, naagtii ugu horreysay aan la hadlayaa tahay maanta. Saddex Dhulbaanta habar wad soo doonatay. Markii wiilashanaan difaaca geenaya, difaaca ku gurayey ee la dhaho Farduus bay la joogaan, war hebel mee? Farduus buu la joogaa. Naa Farduusay, wiilasha soo saar. Gabadhii tiri baad ahayd. Anigu inamadeena waan jecelahay, odayaashaba iguma baxdo, collagen baa laga helaa. Dumarku markay intaa gaadhaan ay u baahan yihiin. Habar, Dhulbaanta collagen baad usoo doonatay, waxaad usoo doonatay dhaqaale, waxaad usoo doonatay 70 jir inaad magac ku samayso. Way mudnaan lahayd daadaad joogtay gareerkaad joogtay waxaan isku nahay inaad qiimayso adigu, laakiin waad garan weydi. Habar yar, way ku qurux badan tahay dadku siay u kala mudan yihiin ee weliba ehelka u yihiin ee weliba dumarka la isugu yahay in loo kala xishooda. Farduusey, haddaad istiri shalay Fahimo magac ku raadso, aniga Daarood waxaan tari karo iyo waxaan yeeli karo iyo meeshaan uga soo bixi karo way yaqaaniin oo way garanayaan. Adiguse gabadhaas khafiifsan waalida iyo xanuunkaad ku hadashana, habar yar, Ilaahay baan caafimaadkaaga baryayaay. Adaa dawo qaata, Farduusay, habar yar, oo karin kuu socdaa, kugu wiirsan maayo, kugu tiqtiiqsan maaye. Ilaahay baan, habar yar, caafimaadkaaga baryayaa, habar yar. Laakiin shalay adigu wax kororsaad islahayde, labadeenna naagta xun ee bugta ee uurkeedu buko ee cunfiga iyo cuqdada qabtaa inay adiga tahay adaa soo baxay, habar yar. Habar yar, miyaadan xasuusan dhaawacyadeennii inaad kala qaybisay oo tiri sariirtan goo hala saaro, tanna bilaa goo ha laga dhigo, tan jabdhan hala dhigo, tanna bariiska isku dhex karisahaya Siciidoy karisay soo qaad tii tiri inaad tahay? Miyaadan, habar yar, garanayn? Miyaadan xasuusan inaan marhal kuugu imi iyadoo dhaawacyadii qaarna sariir shamac leh ku jiifaan, qaarna laba laba go-aad u saartay oo aan anigu go'yaal saarayay, habar, jeebkayga intaan kasoo iibiyo? Inaad dadka igu soo horeysa, habar, anigoo saa kuu garanaya may ahayn. Magacna igu heli maysid, dhibcana igu heli maysid, absolutely. Maradaana kaa dhacday. Haddii qof xanuunsanayo oo bam yahay oo Dhulbaanto usoo dhaqaale tegay, adiga habrir ah, gabadh wareersan adiga ah, gabadh waalan adiga ah, gabadha hal mar afar nin isku wada guursatay adiga ah. Waygaaga iyo dowga aad leedahay inaad martaa way qurux badanta. Dhulbaanta igama sheegan kartid, iguma caayi kartid, iguma afagaadayn kartid, laakiin intaad saa ii soo jito baad aniga Dhulbahantee haddii aanu siro qoonsannaba waxa dhexdeeda la qaadi kartaa. Sidii aadan iigu lisin baan aniguna kuugu hambayn. Dhulbahanto, Hartiyo, Daaroodo, waxaan idin leeyahay maalinkaa maanta wixii ka dambeeya booskii aan idiin joogay iyo halkii aan ka geeda goosan jiray iyo midnimadii iyo qadiyadeennii iyo dhisidii maamulka baad igu ogtihiin oon ka shaqaynaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan maxkamaddii dad kala saaraysay. Aniga khaladkayga wixii maanta aan idinla hadlaya ka bilaabma xisaabiya, qalin buug soo qaato, oo wixii kale qaldan ee afku tuumba leegyahay irbadna aan dun gelin karaynin inaad xukuntaan oo dadka ka qabataan weeye. Waxa weeyaan saaka aniga inaad tirahdaan war Fahiima maxayna tari kartaa, maxayna yeeli kartaa, oo ay idiin qoran tahaad garan kartaan bay horta ku fiicanta. Haddii dadku aanay kala yeelan waddo iyo jidna, waa laysku dhabqayaa, waa laysku maxaa sheegaaye, laysku walaaqmayaa. Qolo waxaa jirta Facebookyada dadka ka maagto, la yidhahda gala Facebook. Qoladaana in tallaabo sharciya laga qaado, isimadu iyo maamulkuba ka qaadaan baan insha Allah rajaynayaa. Gabadhiinni baan ahay, abi abti ba idiin ahay, ehel iyo maxaan sheegaaye xidid ba idiin ahay. Inaan magaciina sare u qaada mooye inaan magaciina hoos u dhigo marna hayga suginina. Aad baana idin.